Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin wadnaa qiso aad cajiib u ah, mucjisadii koonka qiso ah ayaan idiin wadnaa. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Maqaam kastaad ku dhegaysanaysaan iyo meel kasta aad joogtaan iyo saacad kasta idin tahayna waan idinku salaamay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, idin fari maayo waxaydan ogeen, waxaad ogtihiin baan idiin sheegayaa, oo ah in laidinkaga baahan inaad like garaysaan qisadan si ay saaxiibo badan oo wanaagsan adigoo kale ah oo saaxiibadiin ka mid u gaaraan, islamarkaana u dhegaystaan qisadan. Hadda adigu naga cusub tahayna nagu soo biiro oo subscribe-ta noogu dhufo, gambaleelkana furo. Mahadsanidin. Intaasoo intaad ogeedeen horaan uga baxaya, sheekadan bilaabanaynaa. Wuxuu sheekadiisa ku bilaabay: aniga waxaan ahaa boqor, waxaana ka telin jiray xeeb u dhow jasiirado badan, waxaana aad u jeclaa safarka. Maalinta dambe ayaan safar 10 markab ka kooban diyaariyey. Markaan muddo jidka ku sii jirnay ayaa waxaan qabsatay duufaan aad u culus. Markaas ayaan meel xeeb ahayd degnay. Inta duufaanta ka degayso ayaan joognay muddo 2 maalmood ahayd. Markay duufaantii degtay ayaan soo baxnay. Muddo markaan jidka ku soo jirnay ayaa waxaan dareennay in jihadii aan ka dhunnay. Markaas iyo kabtankii markabka waday ku yidhi ninkii naaduurka ahaa. Naaduur waa qofka markabka dushiisa saaran ee fiiriya wax markabka ka horreeyo, kabtankan la socodsiiyo si uusan markabka shil u gelin ama burbur iyo wax la mida uusan uga dhicin. Maxaad aragtaa, buu ku yidhi. Naaduurkii ayaa waxa uu ku yidhi: wallaahi wax iga yaabiyey ayaan arkaa. Waa wax madow oo wareegsanaya, mar kastana noo soo dhowaanaya. Kabtankii ayaa yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waan halaagsannay. Markaas ayaan ku dhahay: maxaa dhacay oo sidaas u leedahay? Wuxuu igu yidhi: boqorkaygiiyow, wax madow ee naga horreeya waa buur weyn oo birlab ka samaysan. Waxaana ku maqli jiray sheekooyin badan oo ay iga sheekeeyeen kabtannadii hore ee aan la soo shaqaysan jiray. Buurtaas markab kasta oo agteeda soo mara way jiidataa, waxaana hoosteeda ku yaalla bohol aad u weyn oo biyaheeda wareegsanaya. Markabka markuu bohoshaas ku dhaco ayuu burburaa, waxaana meesha ku burburay maraakiib badan. Waxaase jirta buurta horteeda waxaa ku yaallo buur yar oo ay saaran tahay faras laga sameeyey maar, wuuna saaran yahay nin isagana maar ka samaysan. Sida keliya ee lagu badbaadi karana ayaa waxay tahay in faraskaas iyo macallinka saaran meesha laga tuuro, haddii kale inteena badan waan halaagsami doonnaa. Annagana hadda aad ayaan ugu dhownahay markaan iscafinno. Markaas ayaan wada naxnay, qofba qofka kala cafiyey. Waxaan yaqiinsanay inaan halaagsannay. Kadib markabkii ayaa qallimay. Inta badan dadkii la socdeen halkii ayay ku dhinteen. Waxaan ka badbaaday tiro yar oo farkutiris ahayd, meelna aan isku sheegin oo aan anigu ka mid ahaa. Aniga waxaan ku badbaaday alwaax yar oo ka mid ah burburkii markabka ayaan ku dhegay. Siduu ii wada ayuu waxa uu igeeyey buur yar oo meesha ku taallay. Markaas ayaan buurtii fuulay. Sidaan u fuulayey ayaa waxaan tegey qaybta ugu sarrayso, mise qol ayaa meesha ka dhisan. Qolkii ayaan galay, waxaana yaallay agabkii guriga. Markaas ayaan laba rakacadood ku tukaday, aadna waan u daalanaa. Halkii ayaana seexday. Anigoo meeshii hurda ayaa waxaan maqlay dhawaaq ii yeeraya oo i leh: hebelow, meesha aad hurdo hoosteeda qod, waxaana ku jirto qaanso iyo fallaar ee qaado oona ku rid faraska iyo ninka kor saaran ee buurta hor qotoma. Kadibna sidaas ay dadka musiibada ugu badbaadayaan. Hadalkaas markaan maqlay ayaan soo hambaambiray oo meeshii qoday. Kadibna waxaan ka soo bixiyey fallaartii, waxaana ku tuuray faraskii iyo ninkii saarnaa. Markay ku dhacday ayay baddii hal mar kacday ilaa ay buurtii la soo ekaatay. Anigana waxay qaaday hirarkii weynaa ilaa ay igu tuureen meel jasiirad ah, aadna u yar, cidlana ahayd. Waxaana yaqiinsaday inaan haddana musiibo cusub ku dhex dhacay. Waxaan is idhi, mar kastood musiibo ka badbaado, mid kale ayaad madax la sii gelaysaa. Anoo meeshii joogo ayaa waxaan arkay markab jasiiraddii ku soo socdo. Waxaan ka soo degtay 10 nin oo addoommo ahaa. Waxayna yimaadeen jasiiraddii iyagoo dhulkii bannaanaa qoday. Kadibna waxay ku noqdeen markabkoodii. Markaas ayay waxay ka soo qaadeen cunno iyo cabitaan badan, iyagoona godkii ku guray, kadibna afka ka xidhay. Markabkii ayayna ku noqdeen. Anigoo yaaban ayaan soo tegey, meeshii ayaana imid. Kadibna waan qoday, waxaana ii soo baxay albaab. Markaas ayaan galay. Waxaan ku arkay beero badan oo meesha ku yaallo. Kadib ayaa haddana waxaan ku arkay faras meesha daaqaayo. Markaas ayaan fuulay faraskii. Cabbaar markii aan saarnaa ayuu inta seentiisii igu garaacay iska kay riday. Halkaas ayaan isheedii ku waayey.
Markaas ayaan godkii isaga soo baxay. Waxaan meeshii joogaba. Markii dambe waxaan la kulmay dad safarrey ah oo meesha marayey, waxayna ay keeneen magaalada Baqdaad, maadaama meeshan ay ku soo wajahnaayeen. Markii aan imid magaalada Baqdaad oo aan cidna ka aqoonin ayaa waxaan la kulmay labadaa nin, waana salaamay. Halkii ayaana iska soo raacnay ilaa aan ka soo gaarnay gabdhahan gurigooda. Waa taas sheekadeeda. Intaa kadib ay gabdhihii fasaxeen, waxayna ku yidhahdeen, waa fasaxan tahay, waadna bixi kartaa. Wuxuuna yidhi, maya, ma baxaayo ilaa aan maqlo nimankan kale sheekadooda. Gabdhihii waxay u soo jeesteen dhankii khaliifkii iyo labadii nin ee la socotay, waxayna ku yidhaahdeen, idinkana maxay tahay sheekadiinna? Jacfar oo ah wasiirkii khaliifka ayaa hadalkii ka jawaabay oo waxa uuna yidhi, annagu niman safarrey ah ayaan nahnay, wax kalena ma jiraan, ayuu ugu soo koobay jawaabtoodii. Kadibna gabdhihii ayaa wada fasaxay iyagoo leh, waad fasaxan tihiin, waadna bixi kartaan. Goortii ay gabdhihii soo fasaxeen dhammaantood ayay isa soo raaceen, wayna soo wada baxeen. Markay cabbaar soo socdeen ayuu khaliifkii ku yidhi, faqiiriintii xaggeed hadda aadaysaan? Waxayna ugu jawaab celiyeen, ma naqaanno. Markaas ayuu khaliifkii Jacfar ku yidhi, orod oo wad, meel ay seexdaanna gee, subaxiina ii keen si aan arrintooda u xallinno. Sidiina ayuu Jacfar ku waday. Habeenkaasoo dhan khaliifkii cadilka ahaa ee Haaruun Arrashiid wuu fakarayey. Markii subaxii la gaaray ayuu wuxuu u wacay Jacfar, wuxuuna ku yidhi, ii keen saddexdii faqiir iyo saddexdii gabdhood iyo labadii eyba. Jacfarna dhammaantood wuu wada keenay. Markay gabdhihii arkeen ninka xalay gurigooda joogay, ogaadeenna inuu ninkan yahay khaliifkii mu'miniinta ee Haaruun Arrashiid, ayay yaabeen. Jacfar oo ah wasiirkiisa ayaa isku dayey inuu qaboojiyo xaaladda gabdhaha oo naxdin badan ka muuqato. Waxa uuna ku yidhi, imaqla. Khaliifku wuxuu doonaya inuu ogaado wax kasta oo gurigiina xalay ka socday, xaalkiinna iyo xaalkii labadii eyba. Annagu xalay maadaama aad shuruud nagu xirteen, waxba idima weyddiin karin, mana idinla hadli karin. Laakiin saakay waxaad hor taagan tihiin khaliifkii shanaad ee dowladda Cabbaasiyiinta, ahna amiirka mu'miniinta. Waxaan run ahayna kuma badbaadaysaan. Markay gabdhihii hadalkaas maqleen ayay gabadhii ugu weynayd bilowday qisadeeda iyo siday xaaladdeedu tahay. Halkaas waxaan ka geli doonnaa saddexda gabdhood qisadooda. Waa qisooyin aan innaba caadi ahayn. Mid mid baan idinkuu soo tabin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaad ka hesheen qisooyinkan ka soo sheekeeyey iyo qisada aan soo wado, laagta ka buuxiya, sabskraibtana haye, iswarsi ma lahan haddaad nagu cusub tahay weeyaan. Codka aad maqlaysaan waa Injineer Tolmoone, halkaad naga daawanaysaanna waa Tolmoone Production. Tolmoone waa tolkiina ee ku tolnaada. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.